Salaan asxaabta. Waxaan ahay Ayman, waxaan ku noolahay tuulo miyi ah. Waxaan ku noolaa tuulada muddo sannado ah. Nin oday ah oo magaciisa la yidhaahdo Yaxye. Ilaahay waxa uu ku manaystay hibo sawireed. Sawirkiisu aad buu u qumanaa. Sawirro ayuu sawiri jiray oo uu dadka ka iibin jiray. Iibinta sawiradan lacag badan buu ka samayn jiray. Laakiin weligay ma arag isaga oo ku sadaqaynaya masaakiinta. Aad baan uga cadhooday oo u tegay, wuxuuna igu yidhi, "Aniga hore u soco, wiil, maxaad rabtaa?" Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo hal su'aal. I weydii waxaad rabto, wiil. Lacag badan ayaad ku kasbatay sawir gacmeedyadaada. Laakiin maxaa diidaya in gargaar loo fidiyo masaakiinta tuuladaada? Bal eega ninkaas. Waa hiliblaha tuulada, ma haysto lacag badan, si kastaba ha ahaatee hilib bilaash ah ayuu u qaybiyaa masaakiinta oo maalinlaha ah. Yaxye ayaa si aamusan u dhoola caddeeyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Ilaahay ha nagu barakeeyo, hana nagu anfaco inaan u gargaarno masaakiinta, wiilkaygiyow. Maxaan kuu sheegi doonaa?" Anigoo xanaaqsan ayaan u sheegay. Laakiin waxaad tahay qani oo waxaad haysataa lacag aad ku caawin karto masaakiinta. Maxaad u diidaysaa? Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyow, Ilaahay ha nagu anfaco inaan samayno wanaagga. Kaalay, haddii aadan wax kale weydiin, tag. Sababtoo ah waxaan aadayaa gurigayga. Hadda. Maya, mid kale ku weydiin maayo. Waxaan ka soo baxay Yaxye oo aan aad uga cadhooday isaga. Markaa waxaan soo ururiyey dadkii tuulada oo aan u sheegay in ninka odayga ahi yahay nin maalqabeen ah, laakiin uu rafaadsan yahay oo uu diido inuu u gargaaro masaakiinta. Dadkii reer miyiga oo dhammi way necbaayeen, wayna ka cadhoodeen. Kadib dhowr maalmood ayaa ka soo wareegay oo waa dhaawacmay. Odaygii ayaa aad u xanuunsaday, ma jirin qof tuulada ku nool oo dheg jalaq u siiyey. Maxaa yeelay waxay uga cadhoodeen hadalkii aan u sheegay aawdii. Odaygii keligii wuu dhintay isagoon cidna dan iyo daryeel toona ka haysan. Maalmo kadib, dadkii tuulada waxay ogaadeen in hiliblihii aanu hilib bilaash ah u dirin masaakiinta sidii looga bartay. Markaa waan u tegey oo ku idhi, "Adeer Mahsen, sidee tahay?" "Waan fiicanahay, Ayman. Maxaad rabtaa?" "Waxaan maqlay in yar ka hor dadka tuulada oo hadlaya oo leh ma aad u diyaar garoobin inaad hilib bilaash ah u soo dirto." "Haa, taasi waa run, laakiin maxaad u joojisay? Ma xasuusata sawir qaadihii hore, Allaha u naxariistee?" "Haa, waan xasuustaa. Waxa uu ahaa kii bil walba bixin jiray lacag aan dadka masaakiinta ah ugu qaybin jiray hilib bilaash ah. Odaygu ma masaakiinta ayuu caawiyaa jiray ee adiga ma ahayn?" "Haa, adiguna si fudud ayaad ugu tagtay. Dadkii tuulada ku noolaa oo dhan ayaad ku diirtay oo ay naceen, waxaadna sababtay inuu keligiis dhinto." Waagaas aad baan ugu murugooday ugana xishooday wixii aan sameeyey. Laakiin si fiican ayaan casharkayga u bartay. Ma aha in aan dadka been ka sheeganno innaga oo aan xaqiiqada garanayn. Waxaa muuqda had iyo jeer dhabmaha.
Haddii aad halkaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like iyo subscribe. Waa inooyo sheeko kale oo xiiso badan.